Qabaa'ilkaa isku dhacaya, indhala-aanta isbaabi'inaya, maxaan ku idhaha, qoysaskaa isbaabi'inaya, xaafada hadday isku duulaan la isbaabi'inayo, in islaaxooda iyo wanaagooda laga shaqeeyo oo dabkaa baxaya aan dab lagu qaban baa la rabaa, inaan lala kala safan baa la rabaa, inaan loo kala hiilin baa la rabaa, in la islaaxiyo, la dhex galo, dhiigga la joojiyo, xaajada halkaa lagu joojiyo, laga taliyo talo wanaagsan iyo diin iyo khayr baa la rabaa. Oo ninka garaadka isinka ah isimnimadiisa iyo garaadnimadiisa uu ku shaqeeyo, wadaadku wadaadnimadiisa ku shaqeeyo, mas-uulka dowladeed iyo maamul inuu ku shaqeeyo, maxaan ku dhahdaa, haddii Ilaahay kuu ronyay ganacsadaha caynkaasoo kale, qof kasta oo bulshada qaybaheeda kale kamida weeyaan, qof walbana xaqiisa la siiyo. Haddii labadii dagaalamay heshiis inta la dhex galo, la ysugu tago, loo taag waayo, markii loo taag waayo la dhex galo, mid baa loo taag waayey oo gar qaadan weyday oo heshiiskii diiday oo dagaal waxaan ahayn aan rabin, la ysugu tago culimo iyo caamo, madax iyo majo, wax garad iyo cid walba loo taag waayo, iyada Ilaahay wuxuu yidhi gacanta ha la saaro ilaa intay edab yeelanayso oo miyirsanayso. Intiina kale samadoonka ah, taa loo taag waayey gacanta ha la saaro. Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamay subxaana ilaa inta ay soo noqonayso. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo mu'miniinta ka mid a hadday diriraan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda islaaxiya. Aayad kale waxay ahayd fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Alla ka cabsada oo dhexdiinna wixii yaalla heshiisiin iyo islaax kaga shaqeeya. Mafhuumka aayadda usuululfiqhiga waxaa la yidhahda mafhuumu lmukhaalafa ku jira. Mantuuqa aayadda mafhuumkeeda waxa weeye, haddii ummadda dhexdeeda islaax iyo heshiis iyo wanaag lagaga shaqayn waayo, Alla ka cabsi ma jiro weye micnuhu waa saas. Alla ka cabsi ma jiro, laakiin inta lagaga shaqaynayo wanaag iyo islaax, Alla ka cabsi baa jira wey micnuhu, Alla ka cabsi baa jira. Fa aslixuu baynahuma fain baqad, hadday gardarooto oo xadgudubto, ixdaahumaa, labada qole ishayaad u garnaqaysaan heshiisiinaysaan, mid ka mida, calal ukhraa, tan kale hadday ku gardarooto loo taag waayo, faqaatiluu, la dirira, allatii tabqii, ta xadgudbaysa, xataa tafiya ilaa amri illaah, ilaa ay amarka Ilaahay u soo noqoto. Fain fa'ad, hadday soo noqoto tiraa toobad keenay, gar baan ogola, dhigay hubkii, dagaal kuma jiro, heshiis iyo maslaxaan rabaa, fa aslixuu baynahumaa bilcadl, cadaalad ku heshiisiiya, wa aqsiduu, u garsoora, ina Allaha yuxibu lmuqsitiin, kuwa cadaalad iyo garsoorka sameeya Alla waa jecelyahay, fi suurati Alxujuraat. Xurmada marka qofka muslimka ah waa arrin sugan oo Qur'aanku sugay oo axaadiida nebiga ku sugan. Ma bannaana in la dhibo oo lagu xadgudbo qof muslim ah, naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo ehelkiisa iyo awlaadiisa midnaba iyo dhulkiisa lama ogola.